Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ka bara hawada ee idinla socodsiin jirtay Wasaaradda Waxbarashada Sayniska ee Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Intaa marka laga imaado, waa anigoo ah Macalin Ridwaan Cabdirashiid Xamari. Maanta waxaanu dhiganaynaa casharkeenii saddexaad ee fasalkeenii koowaad, maadadeenii Soomaaliga. Waxaynu maanta si gaara u dhiganaynaa nashqadaha. Waxa loo yaqaano, ardayo, nashqaduhu waxa weeyaan midabka. Af Soomaali midabkaa lagu dhahdaa. Dabadeedna midabadii baan markaa maanta baranaynaa iyo siday kale yihiin. Ardayow, haddii aan casharkii hore ku xasuusiyey, waxaan kuu soo dhigay maalin labadii casharo hore ahaayeen. Casharadii hore waxay ahaayeen inaynu soo baranay bataajadii. Af Soomaaligu labuu ka kooban yahay baan kuuhiyo. Waxaan kuuhi wuxuu ka kooban yahay shaqal iyo shiibane. Waxaan ku uri shiibanaha waxaa ka mid a oo uu ka bilaabmaa ba, shaqaladana waxaan ku uri waxay ka bilaabmaan a. Intaa marka laga imaado, shaqaladu waxay odhanaya ay kala yihiin waa a, e, i, o, u. Waa shantaa gaagaaban iyo shan dhaadheer: a, e, i, o, u iyo shantaa. Intaa marka laga imaado, ardayo, nashqadu maanta aynu dhiganayna waxa weeyaan sawirada halkaa inoogu yaalla. Bal sawirkaa eeg. Sawirkaa waxaa hurdaa waa mukulaal ama waa yaanyuur ama waa dinad ama waa bisad, kolba sidaad u taqaana, ardayo, intuba waa isku macno. Bisadda halkaa hurudaa waxay dul hurudaa midab ay ku samaysan tahay. Iyaduna midab bay iyaduna laba midab ayay leedahay. Bal ardayow, aynu eegno. Bal hareeraha buuggaaga eeg. Midab buu leeyahay iyo nashqado gaara, midabo iyo nashqado gaara ayuu leeyahay. Bal ardayo, weli ila arag midabadaa iyo nashqadaha uu leeyahay. Waa sax. Haddaynu ka horeyna bisadda, waa taa bisadda halkaa kaaga muuqataa. Way hurudaa, waxay ku hurudaa midab buluug ah. Arday, waxay isweydiin leh, imise nashqadood oo buluugaa taqaanaa? Kow, laba, saddex. Intaa taqaanaynu eegaynaa. Kow, cirka waa buluug. Laba, baddu waa buluug haddaad badda aragtay. Saddex, waxaa buluuga qalinka biirooga ah ee uu macallinku casharka kuugu dhigo. Markuu kuu dhigayo, midabkiisuna waa buluug. Buluug waxa ah midabo badan. Dharkaad xidhan tahay, ardayow, waxaa laga yaabaa inuu surwaalku buluug yahay ama uu sheeg buluugii kuugu jiro dharkaaga. Buluugu, ardayow, waa midab fara badan oo waxyaabo badan oo buluuga la arko. Waxaa kaloo ka mida buluuga ciwaanka casharkeenu, adiga arkaya, midabkiisu waa buluug. Intaa marka laga imaado, ardayo, midabka bisadu ay leedahay Waa madow. Imise shay baa madow, ardayo? Habeenku waa madow marka aanay jirin dayaxu, habeenkii waa madow. Arday, waxaa madow dariiska ardayga secondariga ahi uu dugsiga ku dhigtaana waa madow inta badan. Waxaa kaloo madow, ardayow, kabahaad xidhatay buurhka ahi inta badan waxay u badan yihiin madow. Waxaa madow noqon karaa qalinka uu macallinku kuugu qoro. Waxaa kaloo madow noqon karaa, ardayow, haddaynu madowga ku noqono, waxaa kaloo madow noqon karaa, aanu madowga ku noqono, waxaa kaloo madow noqon karaa dhuxushay xaafadu shidataa waa madow. Midabka madowga ah waxaa loo yaqaanaa dhuxul ama madow. Dhuxul ama madow waa isla mid. Bisadda inteeda sare waa madow, inteedaa hoose markaa ee sawirka ku qoran waa caddaan. Imise shay baa caddaan karaa, ardayo? Sabuuradaasi halkaas imika waa caddaan, halkaas arki maysid, waa caddaan. Sabuuraddu waa caddaan. Waxaa caddaana shaarka ama shamiiska aada iskuulka ku tagtaa waa caddaan. Waxaa caddaana xaashida, ardayow, wax lagugu dhigaana waa caddaan. Ardayo, waxaa caddaan karaa go-a la guurayaana wuxuu noqon karaa caddaan. Ardayo, waxaa caddaan karaa midabo badan. Caddaanku waxa weeyaan, ardayow, midabka ugu hodansan, ugu badan midabada. Intaa marka laga imaado, waayahay, bal waxaad eegtaan jaantuska ama sawirka halkaa kuugu yaalla, ardayow. Xadhka halkaa kuugu yaalla, xadhka halkaa kuugu yaalla isweydaarsan, mid walba waad raacaysaa. Waxaad ka bilaabaysaa dhinaca bidix ilaa dhinaca midig. Waxaad is odhan ka bilaabaysaa oo odhanaysaa: waxaa u sarreeya waa bisad, jiir baa ku xiga, bakaylaa ku xiga, ri baa ku xigta. Bisadda, ardayga, waata guriga nagula nool ee miyow miyow tiraada. Bisadu waxa weeyaan shayga aynu ugu saaxiibsannahay oo carruura inaguna waynu jecelnahay bisadda, iyaduna wayna jeceshahay. Mar walbana waxaa laynaga doonayaa, carruuray, inaynu badbaadino xayawaanka iyo noolaha inagu gadaaman ee inala nool. Ardayoo, bisadaa yari waxay u baahan tahay dhowris. Waata bisadu halkaa ku sawran. Waxaa ku xiga jiir. Ardayo, jiirku waa shay xun, waa xayawaan halis badan, waa xayawaan mudan in la dilo. Jiirku waa xayawaan aan khayrba lahayn. Raashinka wuu dalooliyaa, markaasuu ogaan u daldalooliyaa dadka, habeenkii uu qaniinaa, markuu qaniinana waa fuufaya, lama dareemo. Waaye, bakayla inagu xiga. Inta badan, ardayga, bakayla ma aragtaa? Markaynu magaalada ka yar baxnayn, miyiga u yar baxno, ama markaynu miyiga u yar baxno, marmarba waxaynu aragnaa isagoo meel kasii boodaya. Waxaynu xigtaa, ardayga, waa ri. Ridu iyaduna waa saaxiibka ardayda. Waxay saaxiib ula tahay ridu mar walba waxay nala joogtaa guryaha, ama gurigiina riya leh ama ka idinku xiga. Riyaha waxaynu ka helnaa caanaha aynu ku caddaysano shaaha. Xaggaa sare waxaa haddaba ku yaalla dhinaca midig, u durug, u durug, waxaa ku yaalla Xasiid ama arabikhi. Waxaa ku xiga oo ku xiga doog. Waxaa ku soo xiga kalluun. Waxaa ku soo xiga kaaro. Waxaad isku beegbeegi doontaa, ardayow, intaasi mid waliba kuu cuno. Waayahay, bal ardayow, su-aasha koobaad eeg. Waayo, israaca oo kooxa isku raaca, idinka oo markaa raadinaya sawirka bidix, sawirada bidix iyo sawirada midig isla dooranaya, mid walba markaa ku haboon yahay. Waayo, marka labaad, su-aasha labaad waxay ka odhanaysaa: mid mid uga hadal, mid mid uga hadal xayawaan kastaba cuntada u diyaarka ah ee halkan u taalla. Su-aasha saddexdaa odhanaysaa: sheeg saddex xayawaan oo ah, saddex xayawaan ah oo kale iyo waxay cunaan. Haddaba ardayu, su-aasha haddaan mid kaaga jawaabo, sawirka kuugu qoran waa bisad. Midha koowaad soo qabo. Bisad waxay isweydiin ley, ma waxay cuntaa xasiida? Jawaabtu waa may. Lambar laba, bisadu ma waxay cuntaa dooga? Jawaabtu waa may. Lambar saddex, bisadu ma waxay cuntaa kalluunka? Jawaabtu waa sax. Bisadu waxay aada u jeceshahay kalluunka. Su-aashaana idinka jawaabay, saddexda kale ayadu isla soo eegi doontaan. Haddii su-aasha saddexaad aan idinka jawaabo oo ah xayawaan kala sheegiyo waxa uu cuno, waxa weeyaan shimbirtu waxay cuntaa hadhuudhka, oo aroortii marka loo daadiyo midhmidh bay u cuntaa, kama tagto. Waa intaa, ardayo. Halkaa waxaynu kaga gudbaynaa nashqadaha. Bal haddana sawirkan kale eeg. Sawirkan kale ma yahay toban be.
11 baad maraysaa.
Sheeg, ardayow, sawiradan mid walba waxa uu muujinayo. Maleeg, u fiirso. Haddaad u fiirsato, waxaad helaysaa mid walba markaa wuxuu muujinayo ujeedadiisa. Bal ka soo bilow xagga sare oo bidix ah. Waa xayawaan ama waa bisad, biyay cabbaysaa. Maxaa ku xiga? Biyo ma cabbaysa, biyaha waxay dhex eegaysaa kalluun. Lambar laba, maxaa yeeshay? Kalluunkii. Lambar saddex, kalluunkii way dhamaysay. Eeg qaybta labaadna eeg, maxaa yaala? Cunaa taala. Sawirka labaad eeg, waa hooyo, waxay samaynaysaa cunadii ayay dubaysaa oo kala hagaajinaysaa. Lambar saddex, waa taasoo cunadii intay soo dhigtay ayaa la wada cunayaa. Bal ardayo, waxaad eegtaa sawirada qeybta sawirka toddobaad ee qeybta bidix ku yaala ka bilaabmaya. Qofkaasi muxuu qabanayaa? Waa su-aasha koowaad. Wuxuu qabanayaa, ardayo, wuu tukanayaa. Qofku inuu tukado oo uu Ilaahay la xidhiidhaana waa mid waajib ah. Lambar laba, wuu rukuucsan yahay, wuu rukuucsan yahay. Ardayo, haddaba eeg, qofkii intuu tukanayey gurigii maxaa soo galay? Waxaa soo gashay bisad aan edab lahayn, anshax lahayn. Maxay samaysay? Cunadii ayay kala cuntay. Haddaba caruurey, laba laba u shaqeeya, dabadeedna waxaad u fiirsataan sawirada.
Dabadeedna bal ka sheekeeya oo sawirada waxaad aragteen bal idinku iska waraysta. Ardayow, haddaba sawirkaa maxaad ka aragtay, maxaad ka fahantay? Waa su'aale. Bal u sharax asxaabtaada kale ee kula fadhida sidaad u fahantay. Bal sheekadan eeg. Halkana maxaa inugu yaallaa? Sawir kale inugu yaallaa. Sawirkaa kale, ardayow, wuxuu odhanaya eeg. Waayahay, lambar 1, carruuray, laba laba u shaqeeya. Dabeedna waxaad uga sheekaysaan saaxiibadeen. Haddaba carruuray, intaynaan saaxiibadeen u sheekayn, maanta anugu aan idiin sheekeeyo sawirka aan idinka sheekeeyo. Sawirka koowaad ee dhinaca bidixi waa qof waalid ah oo weyn. Muxuu sitaa? Wuxuu sitaa alaab tamaandho ama liinu ku jirto. Qofkii waalidka ahaa waxaa daba taaganoo daba socda ardayad yaroo adiga ku leeg, ardayow ama ardayaday. Dabeeto qofkii waalidka ahay tukubayey. Sawirka labaadee, ushii baa la qalaabsantay, alaabtii baa ka daadatay, waddaday ka raacday. Ardayow, haddaba baleeg, waxaa u soo ururinaya sawirka alaabtii daadatay ardayadii yaray ama ardaygii adiga ku leegaa. Haddaba sheekada waxaynu ka fahmaynaa, ardayow, inay wanaagsan tahay in dadka waalidka ah la caawiyo si uu Ilaahay ajar kuu siiyo, oo iscaawiya ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ardayo, waxaa muhiima inaad caawiso qofka waalidka kuu ah iyo qof kasta oo kaa da'weyn si uu Ilaahay kuu jeclaado, waalidkaana Ilaahay ugu naxariisto. Haa, ardayo, halkaa waxaynu kaga soo gudbaynaa nashqadaha cutubkeennii labaad. Waxaanu gelaynaa cutubkeennii saddexaad. Cutubkeennii saddexaad, bal cutubka saddexaadna muxuu ka hadlaya? Ardayo, maalintii hore waxaynu soo dhiganay shiibanaha iyo shaqalka. Shiibanaha iyo shaqalka. Bal eeg ardayow, ila eeg. Waxaynu soo dhiganay waa shiibanaha iyo shaqalka. Ardayow, shiibanaha muxuu ka bilaamayaa? Waa ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, da, ca, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha iyo ya. Waa kuwaa shiibanuhu. Ardayow, shaqalkuna waa maxay? Waa a, e, i, o, u. Waa shantaa gaagaaban. Iyagoo dhaadheer neeg, iyagoo dhaadheer neeg. A, e, i, o, u. Waa kuwa iyagoo dhaadheerna. Baleeg ardayow. Haddaba ardayo, waxay isweydiin lahayd shaqalada gaagaaban iyo shaqalada dhaadheer maxay kala yihiin? Shaqalada gaagaaban ee ardayow waa midhmidh keliya. Shaqalada dhaadheerna laba labay u wada socdaan isku eeg. Haddaba ardayow, qoraal kastoo la qoraya muxuu ka kooban yahay? Shaqal iyo shiibane. Iminka waxaan qoraa, baleeg, waxaan qorayaa beer. Labadaas ardayow isku xiga waa shaqal dheer, dabeedna waa laba ee. Ardayow, ka ugu horeeyana waa shiibane, ka ugu dambeeyana waa shiibane. Eeg ardayow, dhawaaq kasta oo Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay iyo qoris kasta ama codayn kasta waxay ka kooban tahay shaqal iyo shiibane isku tegay. Shaqal iyo shiibane isku tegay. Intaa marka laga imaado, bal casharkeena aynu eegno.
Waa ba, waa ba iyo a, waa ba iyo e. Baleeg halkaan ku qora welibana samuurada. Baleeg, kow, laba, saddex, afar, shan. Waa shantaa. Waayahay, waa iyagoo gaagaaban ee waa shantii shaqal. Arday, u fiirso, shiibanuhu isma bedelin weli. Waxaan qoray hortaan ku akriyo intaan qoray: ba, be, bi, bo, bu. Waxaan qoray ba, be, bi, bo, bu. Weli ismuu bedelin, ardayow. Shiibanuhu waa wada ba. Shiibanuhu waxa isbedelay waa shaqalka, waa a, e, i, o, u. Ardayo, marka halkaan marayno, aynu halkaan marayno, waxaynu daba ku noqonaynaa. Baleeg, shiibanaha u fiirso, shaqalkana u fiirso. Marka ba'daa loo ba'daa keliya, ardaya, waa ba. Haddana ba'dani markay a raacdo waa ba. Haddaba maxaa la odhanayaa, ardayo? Ba'da keliya waxaa la odhanayaa waa ba aamusan. Ba'da keliya waxaa la odhanayaa waa ba aamusan. Markay ba raacsantayna, ay a raacsantayna, waxaa la odhanayaa waa ba hadlaysa, waa ba hadlaysa. Waayahay ardayo, bal midha koowaad ilaa akri. Waa ba, waa ba. Eeg, waxaad eegtaa balsama, eeg halkaa kaa eeg, muraayaddaa ku hortaala eeg. Waa ba oo waa ba'dii. Be waa ba iyo e marka isku geeyo waxay noqonaysaa be. Ba marka loo geeyo i-na waxay noqonaysaa bi. Ba marka loo geeyo o-na waxay noqonaysaa bo. Ba marka loo geeyo u-na waxay noqonaysaa bo. Haddaba ardayo, weydiimaha eeg xagga hoose kuugu qoran. Weydiimaha xagga hoose kuugu qoran eeg, dabeedna siday u nidaamsan yihiin ee qaldan u sax. Balaynu ka shaqayna, ardayow. Waxay soo qoreen sidanay u qoreen, sanay u qoreen: kow, laba, saddex, Balaag arday, waxaa soo qoray shantaan waa ub, eb, ob, ib, ab. Waxaanu soo dhigay innaguna ba, be, bi, bo, bu. Bal haddaba say sax ku yahay aanu sheegno. Waxaa la isdaba mariyay, ardayo, shaqalkii baa lasoo horeysiiyo, meel walba shiibanihii baa loo horeysiiyey. Bal halkan eeg, waa u iyo ba. Haddaba shiibanaha ba iyo u leh maxay noqonaysaa? Ta koowaad ay sax ku tahay bu, bu bay ku tahay. Ta labaad eb buu ka dhigay, soo maa? Waa ba iyo e, waa be. Ta saddexaadna ob buu ka dhigay, soo maaha? Waa ba iyo o, waa bo. Ta saddexaadna ib buu ka dhigay, soo maaha? Waa ba iyo i. Ta afaraadna waa ba. Ta shanaad waa ba iyo a. Ardayga saa u eg. Haddaba arday, halkaa markaynu marayno waa xarfahaya sida loogu dhawaaqaye e. Bal horta in yar ma ku noqonaa oo in yar ma soo eegnaa halkii hore u soo dhaafnay mashqadihii? Eeg, su-aasha koowaad ee ardayga maanta casharkeenu waxay ahayd: xayawaanada jaantuska kaaga muuqda, jaantuska aan ku tilmaamayo ee halkaa ka muuqda, xayawaanada halkaa kugu yaala waxay cunaan sheeg ayay ahayd. Mid waliba wax gaar u cunaa. Bisad waxay cuntaa kalluunka, inta kalena waxbay cunaan.
Markaa sidaasaa loo kala sheegay, inta kale adaa soo raadinaya. Sawirkuna waa kaa kuu muuqda ee xoog u eeg. Lambar 2 waxay ahaayeen sawiradaa. Bal sawiradaa eeg. Sawirada halkaagaa ka muuqda ee halkaa hortaada yaalla, mid walba wax gaaruu sheegayaa. Mid wuxuu sheegayaa, ardayow, in qaybta bidix marka laga bilaabay koowaad, bisad baa waxay dul imanaysaa meel webiya, meel bada oo kalluun laga heli karo. Deeta kalluunkii ayay kala soo dhex baxaysaa biyihii. Sawirka labaad baa sheegaya inay kalluunkii la soo baxayso oy biyihii kala soo baxayso. Sawirka saddexaad wuxuu sheegayaa inay kalluunkii dhammaysay oo cuntay. Sawirka afraadna wuxuu sheegayaa cunno meel taalla. Ardayow, sawirka shanaadna wuxuu sheegayaa waalidkii oo cunadii samaynaya. Sawirka shanaadna, sawirka lixaadna wuxuu sheegayaa iyadoo la wada cunayo cunadii. Waa ka halkaa kaaga muuqda oo kuwa labadaa qof ee wada fadhiya waa inan iyo waalidkii oo cunadii wada cunaya. Ardayow, sawirka toddobaad ee dhinaca bidix bal eeg. Qofkan weyne waayeelkii wuxuu samaynayaa, wuu tukanayaa. Arday, waxaa kugu waajiba adiga mar walba, dadka islaamkana ku waajiba, inaad tukato oo la wada tukado. Waxay nagu xigtaa isagoo markaa rukuucsan. Waxaa kusii xigtaa bisad bilaa anshax oo guriga soo gashay oo waxay samaynaysa adiga arkaya, cuno meel taalla ayay faqaysaa. Sawirka markaa waad aragtay. Haddaba waydu kasoo sheekayn doontaanoo sawirka waxayd ka fahanteen ayaydu uga sheekayn doontaan asxaabtiina kale. Ardayga, mar walba waxa lagu dhigayo akhri. Haddaad akhriyi weydo, fahmi maysid. Sheekadana eeg, waa waalid iyo arday daba socda ardaya. Dabeedna waalidkii tukanaya waxaa ka dhacaya budkii yaraaye uu ku tukanayey. Dabeedna markii budku ka dhaco, waxaa daadanaysa alaabtii. Dabeeto waxa usoo ururinaysa alaabtii ardayadii. Ardayada, sawirkaa maxaynu ka faa'iideynaa, anu ka fahmaynaa? Waxaynu ka fahmaynaa, anu ka faa'iideynaa in waalidka loo naxariisto oo lala shaqeeyo. Cutubkii saddexaad markaynu soo galna eeg, waxaanu isaga ku baranaynaa xuruufta lagu dhawaaqayo. Halkaa noogu joogta maanta cutubka saddexaad baynu xiisadeena kale ka bilaabaynaa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee idinla socodsiin jirtay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, oo anigoo ah Macalin Rudaan Cabdirashiid Xamari. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.